Ma qiyaasi kartaa xabsi aan lahayn gidaarro, albaabbo ama waardiyayaal? Xabsi aad si ikhtiyaarkaa ah ugu dhex jirto maalin kasta. Xabsigaas maanta waa taleefankaaga iyo social media. Subax kasta marka aynu indhaha kala furno, waxa ugu horreeya ee aynu eegno waa shaashadda taleefankayna. Habeen kasta waxa ugu dambeeya ee aynu eegno sidoo kale waa isla shaashaddaas. Inta u dhaxaysana saacado ayaa ku baxo daawasho iyo rogrogid aan dhammaad lahayn. Waxa aynu u malaynaa in aynu annaga telefoonka isticmaalayno, balse xaqiiqdu waa mid ka duwan. Waxaa suuragal ah in telefoonku yahay kan ina maamulaya annaga. Like kasta, notification kasta, iyo muuqaal kasta waxaa loo naqshadeeyay inuu soo jiito dareenkaaga oo uu kaa dhigo inaad sii joogto halkan. Daqiiqado yar ayaa isku beddelo saacado, saacaduhuna waxay isku beddelaan maalmo, maalmuhu waxay isku beddelaan bilo iyo sannado ka mid ah nolosheenna. Waxa ugu murugada badan oo aynu luminayno ma aha kaliya waqtigayna, waxa aynu luminaynaa diirad saarideenna, hurdadeenna, xirfadaheenna iyo fursado badan oo nolosheenna wax weyn ka beddeli lahaa. Maanta dad badan waxay la fadhiyaan qoyskooda, laakiin maskaxdoodu waxay ku sugan tahay meel kale oo ka dambeysa shaashad yar. Carruur, dhalinyaro iyo waayeelba waxay noqdeen maxaabiis aan silsilado lahayn. Gacmahoodu waa xur, balse dareenkooda iyo waqtigooda waxaa qabsaday aalad yar oo jeebka ku jirta. Su'aashu ma ahan inta saacadood ee aad telefoonka isticmaasho. Su'aashu waxay tahay, imise waqti ah ayaad ku lumisaa? Imise fursadood ayaad seegtay? Imise riyooyin ah ayaad dib u dhigatay? Jaalle, ka hor inta aadan telefoonkaaga furin, hal su'aal isweydii. Aniga miyaa telefoonka isticmaalaya mise isaga ayaa isticmaalayo? Mise isaga ayaa i isticmaalayo? Xabsiga ugu khatarsan ma ahan kan birta laga sameeyo, waa kan jeebkaaga aad ku sidato. Adigoon dareemayn inuu noloshaada maamulayo. Haddaba sideen baraha bulshada iyo telefoonka isticmaalkooda uga faa'iideysan karnaa annaga oo aan dabinkooda ku dhicin iyo xabsigooda?